Insha Allah cashirkeena maanta waxaan si faahfaahsan ugu sharxeynaa systemic lupus erythematosus wax loo yaqaano, kaas oo loo soo gaabiyo SLE. Waa xanuun inta badan bulshadeena ku baraarugsanayn, dhakhaatiirtana u sharxin si faahfaahsan, kaas oo lagu qaldo xanuuno kale sida xanuunka rheumatismada ama riixda wax bulshadeena u taqaano, balse gebi ahaanba ka duwan xanuunkaas. Waxa ay sababtiisa ka timaadaa qalqal ku yimaado unugyada difaaca ee jirkeenna, kuwaas oo weerara isla jirka halkii ay ka difaaci lahaayeen cadowga gudaha iyo bannaanka ugu yimaada jirka, taasoo sababto dhibaatooyinkan hortiina ka muuqdo iyo qaar kale oo badan oo aan sharxi doono. Wuxuu caan ku yahay xanuunkan kala goysi xanuun, heerkulka jirka oo ziyaada ama isbedela, iyo in wejiga sidaan noqdo midabkiisa oo uu gaduuto, taas oo si aad ah ugu badan haweenka, dhibaatadana sii kororto marka qorraxda ku dhacdo wejiga. Waxaan si aad ah oo faahfaahsan u sharxi doonaa xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababo, khataraha qofku u nugleeyo, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyin ka dhashto, baaritaanada loo sameeyo iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiima oo ku aadan xanuunkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Unugyada difaaca ee jirkeenna waa ciidan si aad ah ugu tababaran ka difaacidda jirka cadowga gudaha ama bannaanka jirka ugu yimaado, sida jeermisyada iyo wax lamid ah. Waxay awood iyo aqoon u leeyihiin kala saarista unugyada jirka iyo cadowga soo weerara jirka si ay u beegsadaan uguna takhalusaan. Balse marka uu xanuunkan yimaado SLE, waxaa dhacayo in nidaamkan isku dhex yaaco oo kala saari waayo cadowga jirka soo weeraro iyo unugyadii jirka, taasna ay sababto inuu weeraro unugyadii jirka, taasna ay keento dhaawac soo gaara jirka. Waxaana ugu badan meelaha dhibaatadaas aadka kasoo muuqato kala goysyada jirka sida jilbaha, isagoo qofka dareemo jilba xanuun, maqaarka wejiga oo sidaan oo kale noqdo u gaduuto oo sida qaabka balanbaalista oo kale yeeshto, saa arkaysaan sawirka, heerkulka jirka oo sare u kaco, daal joogto ah, afka sida inuu noqdo iyo faruuryaha qofka sida inay u dilaacaan ama nabrahan ay noqdaan. Marka calaamadaha xanuunkan waxay ku xiran tahay halka uu saameeyey ama xubinta nidaamkan uu weeraray ama carqaladeeyey. Waxaana badanaa xanuunkan uu saameyntiisa gaartaa xubno aad u fara badan ee jirka sida kala goysada, maqaarka, kelyaha, wadnaha, sanbabaha, unugyada dhiigga iyo maskaxda. Mid walbana waxaa kasoo muuqdo calaamado gaar ah. Marka la baarana waxaa la arkaa xaalado kala duwan ayada oo la fiirinayo xubinta dhibka gaaray. Marka si guud calaamadaha qofka daal fara badan oo dareema, heerkulka jirka ayaa ziyaadaya, kala goysyada ayaa xanuunaya, murqa xanuun ayuu qofka dareemi karaa. Dhanka maqaarka marka la eegana sidan oo kale ayuu noqonaya, sida balanbaalista, yani shapekeeda ama qaabkeeda ayuu yeelanaa. Qofka qoraxda faraha badan leh markay ku dhacdo si lamid wejiga aad ayuu guduudanayaa si gaar ah. Sidoo kale kelyaha, yani qofka dhaawac ayuu u geysan karaa xanuunkan haddii uu ka saameeyo, oo qofka waxaa lagu arkaa markaas kaadidiisa ayaa waxaa lagu arkaa borotiin fara badan, lugihii sidaan ayay u bararayaan, wejiga sidaan oo kale ayuu u bararaa, yani lugaha wejiga sidaan ayay noqonayaan marka kelyaha uu si gaar ah u saameeyo. Xubno fara badan ayuu hal mar saameyn karaa. Sida magaca ka fahmaysa waa systemic, ma ahan wax hal meel ku kooban, yani systemyo kala duwan oo jirka ayuu saameyn karaa, wax hal xubin ku kooban ma ahan. Sidoo kale maskaxda iyo neerfaha ayuu saameyn karaa, oo qofka qalal ayaa lagu arki karaa, isku dhexyaac iyo wax lamid ah. Sidoo kale wadnaha iyo sambabaha ayuu saameyn karaa, qofka xabad xanuun iyo wax lamid ayaa lagu arki karaa, iyo xuubkan wadnaha inuu biyo gala iyo wax lamid ah. Sidoo kale dhiig hadduu saameeyo qofka dhiig la'aan ayaa lagu arki karaa, unugyada difaaca jirka inay hoos u dhacaan, xinjirowga dhiig inuu hoos u dhaco sida hortiina ka arkaysaan. Caruurta oo kale heerkulka jirka inuu aad u ziyaadiyo, qalal iyo wax lamid in lagu arko, iyo jarays iyo wax lamid. Marka calaamadaha waxay ku xiran tahay xubinta ay saameysay, laakiin si guud calaamadaha guud badanaa lagu arko xanuunkan oo caan ku yahay waa maxay ayaan dhahnay? Kala goysyada inay ku xanuunaan iyo inuu kuu soo raaco wejiga sidaan oo kalena ugu guduuto, gaar ahaan dumarka u badan qoraxda markay ku dhacdo saan oo kale, sida midabka balanbaalista oo kale, micnaha qaabka hadaa fiiriso midabka yaa dhihin, yani waxaa ula jeedaa shape-ka ama qaabka. Hadda xariiqtaa u saaraya haddaa aragta sawirkan sidaan oo kale, yani qaabkiisa inay u samaysanto wejiga labadiisa dhinac. Marka qofka midabkiisa hadduu furan yahay ama uu cad yahay, yani badanaa aad ayay ugu soo muuqataa, waa la arkaya. Marka sidee loo baaraa qofka calaamadihii aan soo sheegnay haddii lagu arko, maadaama waxaan ay ka imaanayaan difaaca jirka oo qalqalay, haddii baaris lagu sameeyo, saa arkaysaan hortiina, autoimmune markerska waxaan loo yaqaano ayaa la baaraa, sida ANA iyo anti DSS DNA, Anti Smith iyo waxyaabahan haddii la baaro badanaa positive ay noqdo, waa albaabka laga soo gala. Markaas kadib baa xubnaha kale la baaraa: ma saameeyey wadnaha, ma saameeyey kelyaha, ma saameeyey sambabaha, maskaxda. Markaas kadib aa la baaraa iyadoo la fiirinaya calaamadihii aan soo sheegno mid walba caan ku yahay, kadibna baaris loo dirsanaa. Tusaale, kelyaha marka la baaro waxaa la arkayaan dhahnay borotiinka inuu kaadida ku batay oo yani kelyaha saas ayuu ku dhaawici karaa, waa halis oo yani renal failure ayuu keeni karaa xanuunka, yani kelyaha inay shaqada gabaa. Marka kelyaha markay ka yimaadaan calaamadaha maxaan dhahnay? Lugaha qofka bararaya iyo wejiga. Markay maskaxda ka yimaadaan isku dhexyaac iyo jarays iyo wax lamid ah, neerfaha wax saameeya ayaa la arkaa. Markay ka yimaadaan sambabaha wax lamid ah, xuubka sambabka ayuu biyo geli karaa, qofkana naqas iyo wax lamid ah aad u daran ayuu dareemi karaa. Maqaarka markay tahay, saa arkaysaan hortiina, saa ayuu wejigu guduudana. Kala goysada markay tahay, jilbaha iyo gacmaha iyo kala goysada xanuun badan ayuu qofka ka dareemaya. Marka see loo daaweeyaa? Daawada way ku kala duwan yihiin, balse si guud waxaa jirta daawo badanaa loo isticmaalaa bukaanada oo daawadan hortiina ku qoran ah oo hydroxychloroquine. Waa daawada ugu badan ee loo isticmaala si guudba xanuunkan loo isticmaala si nidaamka difaaca jirka ee qalqalay hoos loogu dhiga ama loo saxo. Sidoo kale daawooyinka bararka iyo wax lamid yareynaya, maadaama kala goysyada wax lamid markuu sameeyo barar keenayo, daawooyinka caabuqaas iyo bararkaas yareynaya hortiina ku qoran ayaa mid kamid ah la siiyaa. Marka hadafka daawooyinta wuxuu yahay in caabuqaas ama inflammation waxaa loo yaqaano iyo bararkaas wax lamid la yareeyo kala goysyada, tusaale oo kale, ama midabkaas wejiga isbedel ama xubinta oo saameeyey. Sidoo kale looga hortago dhaawac kale inuu geysto ama xubin kale inuu dhibaato u geysto looga hortago ayaa daawooyinka loo siiyaa. Marka xanuunkan badanaa waxaa lagu qaldaa xanuunka loo yaqaan rheumatismada ama riixda bulshada qaar ay u taqaano, laakiin si fudud waxaa lagu kala saaraa raajada iyo dhiigaga. Tusaale, raajada markay noqoto kan saa arkaysaan, sida sawirka hortiina ka arkaysaan, lafihii burbur ama dhibaato ama dhaawac kuma keenin, sida hortiina ka arkaysaan, iyo kala goysada, yani kala goysada sidaan ay u arkaysaan, saa arkaysaan. Laakiin middan kale markay rheumatism ay tahay ama riixda, saa arkaysaan halkan space, halkan wax space ma lahan. Tan hadda saa arkaysaa SLE ga ama xanuunka hadda aan sharxayna space ayay leeyihiin kala goysada marka raajada la saaro. Marka kala goysada marka la fiiriyo waa normal, kaliya deformity ayaa samaysmi kara iyo qallooc iyo wax lamid ah, balse wax dhaawaca carjawda iyo laftaba ma gaarsiisna. Balse kan saa arkaysaan lafihii halkan wax space ah ma lahan, yacni sidaa ay iskugu soo dhawaadeen, saa aragta burbur ayaa jiro, saa arkaysaan halkan, laakiin kan waa caadi. Marka raajada dhakhtarka ayaa kala saaraya. Sidoo kale waxaa lagu kala saari karaa markay rheumatism tahay, rheumatoid factor waxaa la lahaa ayaa jiro oo la fiiriyaa. Kan waa positive oo waa la arkaya markii rheumatism ama riixda ay ka timaado, balse xanuunka hadda aan sharxnay SLE markay ka timaado yani waa negative, lama arkaayo. Marka sidaas ayaa lagu kala saaraa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababo, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyin ka yimaado, baaritaanada loo sameeyo iyo sida loo daaweeyo. Wixii su-aalaha ka qabtaan qaybta faalada ama commentiga noo reeba, insha Allahu. Asalaamu calaykum.